Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan walaalaha sharafta meel baa joogtaan, soo dhowaada. Soomaalida waxay jecel yihiin group meel waaye. Qolo waxay jecel yihiin siyaasaddaas iyo wararka ugu dambeeya inay wax ka ogaadaan. Qolona waxay jecel yihiin in ay fanka iyo soogaanta. Qolona waa qolo iska culummo ah oo dhankaas muxaadarada iyo xadiiska iyo iska dhagaysto. Marka qolona waxay jecel yihiin in la iska caytamo 24 hours, aflagaado iyo cay iyo Facebook loo fadhiyo, ayagoonan ku hadlaynin inay dadka u faa'iideeyaan aan ama ka hadlaynin. Waa ku salaamay boqoradayda Aasiyo, soo dhawow. Ayagoonan ka hadlaynin wacyigelin. Cali Yuusuf Guuleed, soo dhawaada asxaabe. Maanta micnaha maanta ma aadayno dhanka siyaasadda. Marka asxaabta siyaasadda waxaan leeyahay raalli noqda iyo dulqaata, maadaama aan arkay Facebooka inuu ka shidan yahay karbaash, waxaan karbaash ahaynba Facebook inuu ka soconaynin. Maanta waxaan rabaa marka inaan karbaash xalaal ah oo nadiif ah inaan ka hadlo. Waxaad arkaysaan kolley culummada waxa waaye hadday wadaaddo saxa yihiin, ganacsiga iyo wadaadnimada isku ganacsiga iyo wacyigelinta iskuma xir lahayn. Wadaad aan ganacsada ahaynna ma jiro. Marka khamiiska markaad arkaysaanna ha u maleyninina khamiiska in loo qaato diin. Labisuu galaa, xaraguu galaa. Carabtana dadka aan awoodin inay labis gataan ayaa gashta, sida hadda aan u nahay qurba joog. Marka aan u awoodin inaan labis qaali gadano, marka khamiiska wuxuu noo yahay labis oo reer tabareedka. Marka khamiiska yaan laga dhigin diin. Waxay ku leeyihiin sheikh hebel iyo wadaad hebel. Wadaadada inay ganacsada iyo yihiin waxaa kuwa caddaynayo daliilkaaga dhigayaa mid ka mid ah wadaadada dariskayga ah masaajidka joogo, imaamka masaajidka. Waxay ku leeyihiin xaaskaaga waa inaa xaaska waa inaa ninkeeda raalli u noqotaa, adigana waa inaad dhegaysataa. Waa meeshaan qofaan Ilaahay duleen Ilaahay ma duleey, qofaan Ilaahay soo hanuun Ilaahay ma soo hanuuniyo. Waxa waaye dadkan dad iska xanuunsan, dad iska jiran, dad cuqdadaysan. Qofba waxa waaye siduu Ilaahay u dhaliyey maahane siday iska dhigaan ama habaar waalid, qofna habaar waalida ku dhaco, qofna waxa waaye siduu Ilaahay u dhaliyey maahane si kaloo iska dhigayaa. Markay qurbaha imaadaan waxaa arkaysaa dhaqamo kale inay la soo baxaan, wejiyo kale inay la soo baxaan. Imaamka masaajidkayga waxaa soo burisay xaaskiisaa soo burisay. Masaajidka iyo guriga u dhexeeyaaye waa loo soo buriyey. Sheergareeya. Marka maanta karbaashka xalaal waaye, dumaroo dulqaata. Aniga weliba ma sheegayo wax been ah iyo hadal igu soo laabanaya kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa waa wax sax ah. Hala sheergareeya programka. Waxaan arkay professorkii last year ahayd barabi, laakiin hadda xoogaa la buubuuninayay maalmahaanu socday Facebookyada saarnaa, professor oo jareer ah, qabiilka jareer weyne u dhashay ee America jooga, oo dhahayo gabdhaheenna, wiilasheenna gabdhaha Soomaalida way diidaan, gabdhaha Soomaalida way diidaan wiilasheenna jareerta ah, Jameekaankana waa guursadaan, Jameekaankana waa guursadaan. Magaalo kale iska dhaafa, xaafaddaan deganahay Camberwella la dhahaa, Elephant Castle, waxay u dhowdahay saacadda iyo baarlamaanka Ingiriiska iyo xaafadeeda waxay isku jiraan 5 daqiiqo, 7 daqiiqo. Xaafaddaas 90% Soomaalida degan gabdhahoodoo dhan ama ha la qabo ama boyfriend ha la ahaato, kulli Jamaicana la socdo iyo Nigerian. Inkastoo haddeer Algeriyaanka iyo Marockaanka ay ku soo bateen, maadaama sharci markii lagu helo laga tago, sharci ayay ku guursadaan gabdhaha Soomaalida. Horta Algeriyaanka iyo Marockaanka iyo kuwaas sharci inay ku helaan, sharci markay ku helaan way ka tagaan. Waxaa ku soo haray kuwa Nigeriyaanka iyo Jamaicaanka. Gabadhii madaxa soo taagtoba 16 soo gaarto, warabbul kacbaan ku dhaartay, aakhiro anaa liisoo istaajinaya. Gabar yar 17 jir ah, oday 40 jiroo Jamaican jareera oo dadka aad moodid in kuwa bahdilan oo jidadka jijiifa aa moodidaa wata dhexda ku dheganaa.
Islaan iyadana 40 jir ah oo qaawan, summer ay ahayd, oo qaawan, afka besa sharooto ugu dheganayd, hoosna mara yariisa ugu xidhnaad, Soomaaliya dariskayga ah. Ninka madowga ee gacanta ku dheggan tahay, summerkii qorax kuleelka dabadii xarigga dhex gelayo bannaan, ninka ay gacanta ku dheggan tahay madowga ah wuu xishoonayay. Wallaahi aan ku dhaartay, wuu xishoonayay. Dhinacaduu fiirina. Caddaankii madowgii jidka saanay u fiirinayaan, madaxay haystaan, waa yaaban yihiin naagtan. Waxaa ku soo haray dhalinyaro saaxiibanahayo oo igaga imaaday xaafadan hadda aan joogo, West London, igaga imaaday, xaafadda igu imaadaa jiro oo i dhahay: "Xaafaddiina waaba shidan tahay, cajiib waaye." Waxaana tanaa arkay laba kalaa haddana soo baxeen oo dharka khafiifa wato, qaawan, because maantaa summer ay ahayd. Ee xaafaddaada way shidan tahay niyaho, waxaa noogu imaan weyse meeshaan iskaga fadhisid. Marka hadda gabdhihii waxa waaye markii ay 16 soo gaarto, college-ka iyo iskuulkii jaamacadda ka soo baxdo, lasoo halleeyo, 35 jir markay noqoto, 30 jir markay noqoto, annagiyeelna leedahay. Marka iyadoo khatar iskaga keen dhigayso, makeup iyo pictureka iyo wixii kuusoo bedelanayso ee kuusoo fadhiisanaysa, ay ku leedahay "Waa kaa helay," ama adaa dhahayo "Oh, qof cusuba u malaynaysaa." Waxaa leedahay "Oh, qoftaan aan ka helay ku qabo." Hadhow lagu leeyahay: "War naagtaan waa tii Jamaicaanka wadan jiray, waa tanaa sawiradeedii." Xataa Ilaahay dartiis haddaa u qaabishid, waxaa arkaysaa lugooyo iyo laqdaba inayna ka dhammaanayn, cadowtinimo ku jirto. Marka kuwaan reer London intaan arka waaye, iska dhaafa inta kale. Soomaalidana waad aragtaan se u yasayaan oo leeyihiin jareeraa tahay. Jamaicaankiina saas markii loo soo bahdilo, mid walba telefishinada Universal TV ka fiiriya, mid walba waxaa arkaysaan iyadoo ku leh: "Waa sixranaa, waa sixranaa." Haa, markaa gabarnimadaadii u tagtay oo lagugu soo ciyaaray, annaga noo imaana miya? Markaasaa sixran tahay. Haa, markii lagugu soo cayaaraa sixran tahay, markii ka horraysana waxa waaye sankaa noo taagaysa. Tii iigu darneed inta horta gabdho aan arkay, midda iigu darneed mid fool xun oo fool xun oo buuran oo gaaban oo madow. Markay i aragtay inaan Soomaali ahay, waaba kanaaba ninkii intay ku dhegtay horteeda ku shamis. Ninka horuu ka fahmay anuu i fiirinaya, horuu ka fahmay. Maxaa ii galaan dhahay, adaa is hadlaynaya. Anyway, makeupka iyo daawada iyo waxaana lacagay joogaan. Foonka filterka lasoo gelinayana waa iska free. Mobeelada si u kala qurxoon yihiin waaye. Karbaashka xalaal waaye. Maantay wuxuu ku socdaa especially dumarka liveka soo galo, ka hadlo programmada oo iska dhigo. Waxaan rabaa dadkiinan inaan wax yar u faa'iideeyo. Dadka live-afka soo galo waxaa fiican profilekooda iyo backgroundkooda inaad soo baartaan qof walba. Maantay dumar inta soo fadhiisato telefishin ka hadlayso siyaasad waa nasiib darro. Waxay ka mid tahay aakhir samankan hadda nagu dhacay. Qof aanan taariikh u lahayn, qofka markuu taariikh u leeyahay ama wixii uu soo bartay oo cid kale jaa'ifeyneyn oo siyaasadda ka hadlaayo, yes, waxaad dhihi kartaa qofkan macquul waayo. Laakiin qofki markuu caytamaayo oo maantay siyaasadda meesha marayso aan la socon, berri waxa soo socda aan ogeyn oo iska caytamaayo. Meel dhow aan idinkaga soo qabanayaa. Gabar waxaa jirto timaha soo banaysato, afra ah, oo la dhaho Ayaan Qaasim. Fareenkayga fareen aan ahayn, Facebookee aan ku casuumay last year, pageka aan ku casuumay. Waxaan dhahay: "Haye, hadal." Waxay tiri: "Adeerkaa tuug waaye, Xaaf waa i dhacay, dhul iyo guryo iyo boosasuu iga dhacay." Waxaan ku dhahay: "Ma lagu dhacay?" Haa. Last year ku laabta livekaygii iyo hadalkay ku hadashay iyo jawaabta aan siiyey. Xaaf maa ku dhacay? Haa. Waxaa kaa ballan qaadayaan dhahay gurigaagii inaa heshid iyo dhulkaagii lagaa qaatay. Keliya waxaan kaa rabaa inaan kaa helo lacagtii maxkamadda iyo looyarka bes inaan kaa helo. Diyaar waayee tiri. Waa ku salaamay Xaliimo iyo macallinkaygii Tetano. Soo dhowaada asxaabta. Miig iyo Ooyaaye iyo Cabdiraxmaan Nuur, soo dhowaada asxaabe. Marka waxaan ka hadlay, marka waxay waa caytantay. Qof walba wuxuu leeyahay, qof kuu soo gala pagekaaga siduu u caytami karaa? Siduu u caytami karaa qofka maa block saartid? Dadka aan blockga saaro maahan qofka liveka aan ku casuumo ama telefoonka aan telefoon ku casuumo maahan. Dadka aan blockga saaro waa dadka commentyada hoos wax ku qoro, dadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur pagekiisa inta gala ka caytamo, Fiqi page-kiisa dad ka caytamo, Sheekh Shariif page-kiisa dad ka caytamo, kulli block-gaan saaraa. Ani waa fiiriyaa comment-yada qaldan, because berri hadday xag ka caytamaan, berri dambe intay imaanayaan. Qof marka dhaqankiisa dhan aflagaada iyo caay ah ma ahan marka in aan saaxiib la noqdo ama in uu idaawado ama inuu iisoo dhawaado. Waxa ku soo haray, warniyahow tetano, stay home aa leedahay. Stay home, home intaan ku daalnay aan teddy bear kartoon yaroo ii yaalla aan ku dhedheeli jiray, kartoonkii baterigaa ka dhammaaday. Xalay waxaan seexday kartoonkii oo bateri la'aan oo ii dhawaaqaynin. Marka waxa kuu soo haray, gabadhan waxay dhahday Xaafa i dhacay, tuug waaye, gurigaa liiga dhacay. Waxaan ku dhahay, Xaaf hadduu guri kaa dhac, anaa keenaya gurigaaga. Waxaan sameeyey, Xamaraan wacay, xariiraan la sameeyey magaaladii waxyaabaha laisku haysto. Gabadhan Ayaan Qaasim waxa ay sheeganayso, waxaan soo helay hooyadeed, walaalaheed, reerkeeda. Waxay dhaheen gabadhan laba guri oo dhaxal ah oo walaasheed ku qoran ayay gadatay, waana soo dhuumatay. Guryahan kale oo Xaaf hayana annagaa u dhiibanay. Xaaf guri ma dhicine, ijaaraan ka qaadanaa, mas-uulaana ka nahay. Maamadiyaa dhehayso hooyadeed, walaasheed laba guri ee leedahay dhule soo dhacday. Dukumentiyaashiyaan hayaa, sabarloogadiyaan hayaa. Waxa kuu soo haray, waxay tiri cid kaloo Mursado ah, nin kaloo Abgaalah guryo iga haysto. Hooyadeed waad wici kartaan, waad raadin kartaan, Ayaan Qaasim. Hooyadeed waxay tiri totally dadkaas dhan ijaaraan ka qaadanaya. Waxay rabtaa dhaxalkii reerka oo dhan kelideed inay qaadato. Gurigii kuwa ayada la siiyey dhaxal ahaan way gadatay, kii walaasheed lahayd labada gurina way gadatay. Haddeer Dinos wuxuu soo dhigay maantay iyadoo dhehayso, adinka iska aamina, qof kastoo live idiin soo galo iska aamina, ani xataa iska kay aamina, because dadkiina xataa ana adinkaa idinka shakaysanahayba inaad waalan tihiin, inaad fiyowdihiin. Dadka inaad kala barataan waa muhiim. Karbaashka maanta waa xalaal, dumarow adkaysta dhagaha dhagaha, because waxaa la yidhi karbaash markaa Facebook usoo geshid waa shidma. Ha maanta marka iska adkaysta, dumaraa maanta la karbaashaya. Waxay leedahay qofkaas qof yoomiya.
Mahado Cali, waa ku salaamay adigana.
Qof yoomiya.
Soo dhawaado. Waqti yar aan haystaa, aan orod ku soo galay. Wax baan rabay inaan idinka dabageeyo wax la yidhaahdo Qaniimo. Hey Qaniimo, hello. Okay.
Waxay tiri, waxay dhahday, idinkuma sii wadaayeen. London isla deganahay, UK isla joognaa. Waxay igu handada xataa waa ku dilayaa, dadaan kuu soo diraa, gangster-aan kuu soo diraa. Welina waxaad ogaataan horta laandheernimada is not inaa Facebook soo gashid oo guryahaagii addresskaaga qarisid. This is my area, that is Dala Cafe, West London. Dalays from Puntland, Dala from Puntland, that's my base. Haddaan dhinto waxaa isumayn karo nimankan reer Puntland besa isumayn karo, because maqaayadan iyo base-kan midna waxa waaye kubaddan ka daawanaa, midna qadadan ka cunnaa. Nimankan Ilaahay ka sokow raggaana aniga aan la joogaa. Haddaan dhinto ayaga le aniga mas-uul iga ah, dadaan isku hadlayn kara waaye. Kafayga ugu dambeeyaan soo qaatay. Marka aniga meeshaana liiga helaa. Qofina muxuu ahaa wuxuusan ahayn kama sheegaayo, qofinana ma caynaayo. Wixii siyaasad waa gooni, laakiin saaxiibtinimada iyo walaaltinimada waa muhiim. Qofka inuu kala barto waayo. Qofkii siyaasadda isku barataan, siyaasadda isla gala, laakiin walaaltinimada iyo saaxiibtinimada waa kala gooni. Haddaba ayaan gabadha adinka oo maalin walba idinkaga sheekayso, gabadha maalin walba idinkaga sheekayso oo idin dhahdo hooyaday iyo hooyaday baa tuugo ah, waa la i dhacay, dadaa i dhacay. Waa kan maantay lacagta xaaraanta ee reerkeeda ka soo dhacday. Lacag xaaraana markaan dhahayo faa'iide ma lahan, waa midaasoo kale. Ninkeedii ayaa ka tegey, wuxuuna ka watay gabar iyada ee dhashay, 19 jiruu guursaday, iyadana waa ka tegey, ayadaa caddaynayso.
Labo, gabartayda curadda oo nin kale usoo dhalay aas hore u qaatay, muxuu yidhi? Waa qaniimaysta, usaaba qababo kacbadoo aadoo kasoo meerinooyaa. Intee u soconnaa anag? War intee u soconnaa? Intee joognaa? That is number one. Okay, ninkii buriye gabartaydiias minan gashtay.
Gabarteedii yaakha waa special need, okay? Iyadaa xanaano u baahan, iyadaa caawinaad u baahan. Inaad wadid maa naagaysana cunugaa soo korisay, kii dhalana waa daawanaya yaakh, waa iikii waa kala cabsanayaybo. Waa 19 sana kuusoo koray, dhalada ku dhasho wase qabso, ninka facaa iska celiya ka qaado. Weligay beeni kuma weydiin, galaas caanaha kuma weydiin, waa ogtahay.
Kaale. Puntlandna karbaashayaaye, ma difaacee Puntland ma baqay? Haddaba waa kaasaa codkeeda iyo fiidowgeedoo dhammaystiran. Waxaa ka fiirsataan Deeyow page-kiisa.
Qabsa ninka facaa ah, ma ka qabsan kartid moo ha kuu arooso.
Ma garate? Waxa waaye qofka xaaraanta ah markuu lacag xaaraana soo galo, wallaahi aan ku dhaartay, gurigiisaanan dhismayn, weligiisuunan raaxo helaynin. 24 hoursna, 24 hoursna saasuu calaacal ugu jiraa. Adinkana daawada, adinkana daawada intaad soo fadhiisataan page-ka qof fiyow camal u fiirsada. Ilaahay ka baqa, joojiya dadka aad daawanaysaan. Waxaan kaloo surprise idinkaga dhigayaa qof kale aad taqaanaan oo program maanta karbaashka dumarka waaye, waana xalaal. Marka gurigaa lagu caajisay, Facebookana waxaa arkay friendska iyo watching iyo dad laga block gareeyey daawashada iyo dad oo ugu yaraan 5000 iyo 4000 iyo 24 hoursna program iyo waxbaa idiin soo xogaa idiin keenaa. Marka haddeer waxaan idinkala barayaa dadka la daawaday iyo dadka kale, dadka lacagta lagu raadiyay, dad kale. Mid show ku soo dhowaada.
Dadaa waxay dhahaa, mataqaanaa, Maamalyuun waaliya ku tilmaamaan, inay waalanta ku tilmaamaan, Dabcasirna inuu funny yahay ku tilmaamaan. Mees maxaa kaaga bixi kara marka? Maxaa kaaga bixi kara? Dabcasir wuxuu sameeyo wax Maamalyuun inta sameys ka xun uu sameeyaa, wax Maamalyuun inta sheegta ka daran uu sheegaa, laakiin dadka
Wixii waa waalnaayoo dhan hadda ayagaaba isku dheganba, dadkii waalnaa ayagaa isku dhegan. Aqoon maxaad u leedihiin mid show gabadha wadato oo ay daawato 150,000 oo qofooda daawato live-keeda? Aqoon intee la egaa u leedihiin?
Laakiin dadka Soomaalida Maamalyuun qof waan loo arkaa, Dabcasir qof shactirulo u arkaa.
Mid show.
Sababta ma garan karteen? Because nimanka wax walba ay sameeyaan hadday xun yihiin xitaa wax fiican ay ka dhigaan inuu funny yahay oo shactirulo yahay, laakiin gabadha dumarka ama gabadha
Caafimaadkeeda ilaa intee ku qiyaasaysaan gabadhan oo isleedihiin gabar caafimaad qabto waaye? Marka aqoon la'aana idin hayso. Annaga anaan rabin dadkan inaan sii gudagalo, sii baaro maahane. Intaanba ilaa ay sanadkii horeba waan hayay xogahan, qaarna waa idintaa taabtay dhowr jeer. Dumar karbaashka dumarka maanta xalaal waaya. Gabadhan waxaa loo celiyey Soomaaliya, Muqdisho, dhaqan celina loo geeyey. Dhaqan celin markii loo geeyey aabbaheed waa mid show waaya. Tii kale iska dhaafa, midda kale iska dhaafa, tii kale arrinteeda waa soo xidhnay. Hadday dacwad qabto, hadday UK u tagayso, anaaba iyada dacwo u qababa. Hadday ii imaado wax dhowr maraan aan xafladaha oo xafladda ugu dambaysay kora iga aragtay, way carartay, way ii sheegtay inay kor iga aragtay. Xafladdii iyuu ahaa, ii sheeg, yarkan Canada ka imaaday, I can't remember, ma xasuusta magaciisa. Ani fanaanka hadduu reer London ahayn adoonkeer waa ma aqoon muulihi. Waxaa gabadhan mid show wadato oo programkeeda aad daawataan, 150 ku daawataan, horta caafimaadkeeda soo baara. Gabadhan waxaa la geeyey magaalada Muqdisho, dhaqan celina loo geeyey. Aabbaheed wuxuu ku daray darawalkiisii ku daray. Gabadhii markay aragtay inaynan meelay ka baxda lahayn, jaanis lahayn, ninkaasaa lagu daray, reerkaas bay lahayd, gurigeeda iska joogtay, way soo baxsatay, dib bay u soo laabatay. Ninkii aabbaheed ku darayna ma furin. Midkan mid kalena ay ku aroostay magaalada ee hadda joogto. Mar walbana waxaad arkaysaan markay dhanka siyaasadda ka hadlayso, adeeradeed laxmiya waay dadka ay ecaynayso. Haddaad ku laabataan, dib ugu laabataan sanadkii hore hadallo ay jeedinayso, goormee? Agost, September, adeeradeed laxmiya. Marka kuwa Midnimo Qaran, kuwaas kolley horey baa looga hadlay, waxaa ka hadlay Faatax Shiraa ka hadlay waxa ay yihiin. Laakiin muhiimadda waxa waaye, walaalayaal, joojiya dadka waawaalan aad buunbuuninaysaan, dadkan oo 24 hours waalidkood iyo reerahooda iyo dadkooda ku mashquulsan inaad nooga dhigtaan Inaad nooga dhigtaan dad oo idaacada ka shaqeeyo, waxtar lahoo, qiimo lahoo, oo dadka wax ku soo saa'idin karo. Waxaa loo kala baxsan yahay qof dhanka siyaasadda waa gooni, dhanka wacyigelinta iyo guubaabada waa gooni, diinta waa gooni. Qof walba wuxuu shaqo ku leeyahay ha aado. Footballka waa gooni, solo kale footballku shaqo ku leeyahay. Meeshaan Farmaajo imaaday, wax yar mushaaraada la bilaabay. Waxa waaye nin walbo aabba Farmaajo dhaho mushaarkiisaa loo bilaabaya dhac. Waxaa arkaysaa haddeer mid isagana oo Habargeero Caliyar la dhaho, campaigninka Farmaajo iyo waxaan ka mid ahayn dadkii xafladaha Farmaajo iyo qabanayay yaan ka mid ahayn. Wasiir lama siinin, xildhibaan lama siinin, safiir lama siinin. Waxa uu qabto oo yahay aan ruufyaannimo ka ahayn kuma hayo. Dadkiis inuu isku walaaq isku diro, dadaa dhegaysanaayo, qoraalladiisa la socdo, magaciisa sheegaayo, buubuuninaayo. Waxaa kuu soo haray last year waxaa idinku dhahay mucaarad iyo muxaafid. Mucaarad dambe warkiisa waa dhammaanayaa. Mucaarad wax la dhaho ma jiro. 2020 indhihiina wuxuu shanta yahay, ayadoo weli magaalada Muqdisho dhibaatooyin ka socdo, in aad mucaaradkiina Facebooka inay wax ku soo qoraan, adinkana like iyo comment aad ka bixisaan. Waxaad la socotaan May 2000, April 2019 inaan ka hadlay taliska NISA yar la dhaho Mukhtaar Quraanyo inaan ku dhahay dowladda, war ninkaan iska ilaaliya. Waa diideen. Waa la u gudbiye xogtaas, ninkaan inuu shisheeye la shaqeeyo, ninkaan iska ilaaliya. Waa diideen. Ilaahay wuxuu qadaray Agosto, Sebtembar xogtii sirtii dowladda inuu xaday oo ka iibiyey Kenya. Dowladda waxay dhaheen, nin ahow, lacagtii aad qaadatay wax walba qaado, laakiin memoryga bes le noo soo celi. Wixii dukumenti ahaa NISA ay soo aruursay iyo xog iyo magacyada shaqaalaha dowladdoo dhanaa ku jiro. Lacagaa la siiyey, waa la soo celiyey, waa la maslaxeeyey, isagiyaa la baryaa. Already koobigiisa aan haynay oo aan ilaa iyo muxuu ahaa Kenya la geeyey, sirdoonnadii dhan laga gaday, Imaaraad laga iibiyey. Waxaad arkaysaan habeen hore ayaa laga keenay diyaarad private lagu soo qaaday United Nationka ay leeyihiin. Waxaa laga keenay Nairobia laga keenay Mukhtaar Quraanyo, inkastoo bishii Maarso uu deganaa Hotel Lido, inuu deganaa Lido deganaa. Wadahadalkii waa dhammaysteen. Sidee nin dowladda dhibaateeyey waxa laga baryaayo? Ilaa hadda aniga ma fahmin. Marka maalin walba waxaad leedahay dhibkaanaa socdo, warkanaa soo socdo, war waxaasaa jiro. Adigiyaa waxaa lagu arkayaa qof waalan. Dadkii waa waalnaana waxaa loo aaminaya inay yihiin dad fiyow. Waa kan aniga haddaan been sheegayo, dowladda waay ay maantay u taagan yihiin in xilka ay ka qaadaan, xilka inay ka qaadaan oo soo maxkamadeeyaan Kulanajiis. Maanta maxkamadu leeyahay xilkaa laga qaadaa, NISA dhexdeeda ay ka tafan tahay. Hoobiyaashii xalay ku dhacay Villa Sooma Xalani ku dhacay, waxaa la yidhi magaalada bandow waa saaran meel walba, magaalada bandow waa saaran meel walba, waxaa joogaan askartii dowladda. See ku dhici kartaa in hoobiyaalna lagu soo tuuro? Taasi waxaa lagala xisaabtamayaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Xalane. Muxuu ahaa marka ninkan Kulane hadda xilka waa laga qaadayaa, waxaana lagu bedelayaa ninkii dukumentiyaasha dowladda xaday oo ka iibiyey Kenya iyo Imaaraadka aa lagu bedelaya, la soo celiyey, dib lagu soo celiyey. Isla habeenkii dowladda dagaalka dhexdeedu ka dhacay oo NISA iyo ay isqabsadeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo isla habeenkii 3 a.m. UK time live idin soo galoo idin dhahay breaking news September last year. Anyway, intaan waa karbaashka maanta, karbaashka xalaala oo aan idinkugu iftiiminayo dadka aad daawataan dadka ay yihiin dad oo waalidka soo habaaray, dad waalidkood ka soo baxsaday, dad dhaqan celin u baahan, dad isbitaallo u baahan. Ha la kala saaro siyaasadda. Kuwa aflagaadada gooni program aflagaadaha samaystaan laysku caayo. Qof siyaasi ah siyaasi sheeganayo ma caytami karo. Taladaasaa idin soo jeedinayaa. Waxaad arkayseen shalay erayo iga dhacay, hadallo iga dhacay.
Oo la yidhi raaligareenka bixi. Marka aniga horey waxaan idiin dhahay, cid aan u naxay ma lahan. Dalka aniga ii daran, ninka aniga ila dhashay soo meehen, ninka shalay caynaya oo wax ka sheegaya. Nin walba oo waddankaas qalad ku socdo, cidduu raba ha ahaado, sabuuraddan maanta wax ku soo qortid oon aqaano qabiilka iyo ciddaad tahay, waxaan sheegaa asalkaaga iyo farcaaga iyo waxa aad tahay oo dhan aan ka hadlaa, because ma jiro nin ka soo baxay dhulka. Nin walba reer ayuu leeyahay. Reer walba waxay leeyihiin nin xun iyo nin fiican. Marka reer walba hadday iska qabtaan kooda xun, waxa waaye qaladka iyo shakiga waa oo dhexdeena ku jiro bannaanku naga imaanaa. Laakiin haddaan isku wada raacno kulligeen, hebeloo qaldan, qabiil iyo in adeeraan ku taageera. Shalay wixii aan dhigay waad aragteen oo ligu haystay oo ilaa isaaka ilaa xalay ligu hayay. See reerkaaga ugu noqonaysaa? Because reerkayga inaan ku noqdo waxa igu kalifayo qof noocaasoo kale, Faaduma Suldheer, oo ilaa iyo abkeeda iyo isirkeeda iyo reerkii la yaqaano inay ka hadashay brograamkayga oo si qaldanna wax uga sheegtay. Dadka aan wax ka sheegayana, micnaha shakhsiyaadkaas, micnaha waxaan dhahaa beeshaas nin walboo ka soo baxo qaladkaasuu leeyahay, sababtoo ah anaa ka dhashay, aabbahaya dhaleen, walaalahay oo ilmaabtiil meedanahay. Muxuu ahaa, reerkayga siyaasad shaqa ma ku lahan, siyaasadna kama hadlaan. Aniga unbaa hadda usoo baxay oo ka hadlaya siyaasad, because qolo walbaba waxay leeyihiin nin oo dhanka siyaasadda, nin sportisa, nin ganacsada ah, nin wadaada. Waxa waaye hal meel dee ma la wada aadi karo. Ninkaynaan qalloocday waxa waaye qaladaadka inaan qabto oo Ilaahay iikiin soo diray, waddankaasna inaan badbaadiya Ilaahay iikiin soo diray. Waa idin salaamayaa. Dumarow, ha laysku naxo. Karoonaha waad aragteen. Karoonaha ilaa haddeer dumarka ma dilaya, ragguu dilayaa. Cadowtinimadu noo qaba ma naqaano, ragguu dilayaa. Balaas raggiina waxaad arkaysaan adduunkoo dhan, adduunkoo dhan waxaad arkaysaan booliiskii, United Nationkii dhammaan inay ka hadlaayaan, kulli inay ka hadlaayaan guryihii dhexdiisa dagaalada ka socday. Lacag la'aan badanaa jirto, waa la isdagaalayaa. Hadda aniga masaajidkaan u socdaa, waxaa lagu yidhi lacag yar soo qaado oo meher gabar carabiyada lagu meherinayaa. Masaajidkaan hadda u socdaa, iisoo duceeya. Koroonaha looga baxayaa. Dee guriga saa ugu jira bombale iyo teddy bear ula dheelayay, waa isku wareeree. Dadki waxay taagan yihiin reer Facebook oo dhan waa waalan yihiin. Anigana ama waxa waalan igu dara ama kuwa fiyow igu dara. Maanta baashaal iyo karbaash teemuu ahaa, ha laysku dul qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.